اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 12aad ee suuratulmulki ka mid ah. Casharkeennii ugu dambeeyey waxaa Rabbi inooga warramay tabaaraka wa tacaala arrin aan weli dhicin asee dhici doonta, hubaalna ah inay dhici doonto, oo ku binaysan khabarkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, cilmiga Ilaahaya waasica ah ee waxaan dhicin hadduu dhaco siduu u dhici lahaa aqoonta u leh, ayaa wuxuu inooga warramay Rabbi tabaaraka wa tacaala qowmkii aasimiinta ah oo dembiga shaqaystay intay ifka joogeen, aakhiro markay yimaadaan sida loola mucaamaloon doono ee loola dhaqmi doono iyo sida ay uga garaabi doonaan qaladkay sameeyeen, sida ay uga murugoon doonaan fursadda ay lumiyeen, sida ay aada iyo aada uga murugoon doonaan waaxyihii Ilaahay siiyey, hadday samac tahay iyo hadday caqli tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddii uu siiyey sida ay uga faa'iidaysan waayeen ee ay uga murugoonayeen baa Ilaahay inooga soo warramay. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi asaciir. Dabcan way dhegahoodu wax way maqli jireen, qalbigooduna wuu fikiri jiray, laakiin sidii loogu talagalay si aan ahayn bay u adeegsan jireen. Kabacdii waxay anfiyeen maqalkii iyo caqligiiba inuu ka maqnaa, maadaama aanay intifaacsanoo wax allaaliya waxay manfaco ka heleen Aanay jirin intii samaca iyo basarka la ammaanaysiiyey. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warramay inay ka garaabi doonaan wixii ay ku qaldameen, laakiin garawshaha maalintaa ay bixiyaan aanu macno samaynayn. Faactarafuu bidenbihim, wixii ay qaladaad galeen way ictiraafeen. Fasuxqan liasxaabi asaciir, halaag baase u sugnaaday asxaabu saciirka. Asaciira waxaa weeyaan waa naarta jahannamo ee ololaysa, asmaa'deeda mid ka mid ah ayaa saciiro la yidhaahdaa. Halkaasaa casharkeenna ugu dambeeyey inoo taagnaa. Waxaa Ilaahay ka warramayaa tabaaraka wa tacaala si kooban qowmka Ilaahay ka cabsaday ee awooddii Ilaahay uu siiyeyna si fiican u isticmaalay iyo intihahooda iyo halkay ku dambayn doonaan. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina duulka yakhshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsanaya, bilghaybi maqnaansho kaga cabsanaya, kaannamaa iminka innaga iyo Ilaahay inaanaan kala maqannahay, macnaha looga jeedo iyagoon Ilaahay arkayn. Hadda innagu Ilaahay maynaan arkin, laakiin waxaynu ku aaminay sancadiisa iyo qudradiisa iyo farsamooyinkiisa iyo fariimaha uu inoogu soo dhiibay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo isbarkan oo caqligeenniina shaqeeyey, dabadeedna uu fahmay aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana, hadalkii intay dhegaysteen markuu sax ugu muuqday aaminee rumeeyey ayagoon Ilaahay arag. Kuwa sidaa yeelay lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf wa ajrun kabiir iyo abaal aad iyo aad u weyn. Waa xujo iyo imtixaan adduunyadan inta la joogo inaan Ilaahay arki weyno waa laynagu imtixaamay. Waxaana laynagu imtixaamayaa si ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala u caddeeyo ayukum axsanu camalan, keenna camal wanaagsan la yimaada ee ku kalsoonaada khabarka Ilaahay ee aan shakiga lahayn. Ina aladiina duulka yakhshawna cabsanaya rabbahum rabbigooda ka cabsanaya bilghaybi iyagoon arkayn, lahum kuwaasi waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun kabiir, abaal aad iyo aad u weyn bay heli doonaan. Waa jannooyinka naciimka ah, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aayaddan soo socota inooga warramayaa sir iyo caad wixii aad u dhawaaqdaba inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku seegani aanay jirin. Aayadda sababu nusuulkeeduna wuxuu ahaa baa laydhaha niman gaalo abaa waxay wax ka sheegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Goortaasaa Ilaahay uga soo warramay wixii ay ku xanteen ee ku caayeen, malakul Jibriilna loo soo dhiibay. Maalintii dambe ayaa waxay yidhaahdeen si aanu inoo maqlin Ilaaha Muxamed aynu gaagaabsanno oo si hoos hoosa aynu wax uga sheegno. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay idinka agtiinna sir iyo caad loo kala qaybiyaa samaciinna, laakiin Ilaah tabaaraka wa tacaala agtiisa wax sir iyo caad la yidhaah ma yaalliin. Wa asiruu qowlakum, hadalkiinna gaagaabsada oo siraysta, aw amase ijharuu kor ula dhawaaqa bihi qowlkiinna. Innahu alleh caliimun kii u cilmi badan weeye bidaati suduur. Hadal af ka yeedhay baa idinku sheegaysaane, uurka waxaad kaga hadlaysaan baa Ilaahay uu cilmi leeyahay. Hadalaa gaagaabsateen oo afkiinna ka soo baxay iska daaye, laabtiinna hadalka ka guuxay iyo waxa qalbiga idinku jira taas baa Ilaahay og yahay. Iska daa wax lagu dhawaaqay ama sir iyo caad midku doona ha ahaadee. Wa asiruu siraysta qowm yahow, aw amase ijharuu kor ula dhawaaqa bihi kalaamkiinna. Innahu alleh caliimun kii yaqaan weeye u cilmi badan bidaati suduur, wixii laabta ku jira u saaxiibka ah. Alaa yaclamu, miyaanu ogeyn? Wuu og yahay. Man khalaqa, allihii abuuray, sideenu u ogeyn waxaanuu abuuray qaabkuu u isticmaalayo? Qalbigan iyo carabkan iyo maankan iyo maskaxdan isku rakibane hadalka hindisaysa Qaabka ay u hindisaysa yaa rakibay? Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay sancada lahaa baan wax ka qarsanaya oo laabtii uu isagu abuuray baan wax kaga qarinayaa, wax suurtagala maahan. Laabtu siday u fikirto, siday wax u qariso, siday wax u daahdo, meelahay wax ku qariso, Ilaahay waa garanaya tabaaraka wa tacaala, isagaaba abuuray. Alaa yaclamu, miyaanu garanayn? Wuu garanayaae. Man allihii khalaqa abuuray, allihii abuuray basharka iyo insaanka, waxa uurkooda ku jira miyaanu garanayn? Wuu garanayaa. Wa huwa Ilaahay allatiifu, waa Ilaah aad iyo aad ugu tudhitaan badan makhluuqaadkiisa, wuu u tudhaa. Alkhabiiru, waa Ilaah xog ogaalah oo khabarkooda wax ku seegan Ilaahay ma jiraan makhluuqaadka. Huwa Ilaahay alladii allaha weeye jacala lakum alarda, Ilaahay dhulka wuxuu idinka dhigay daluulan, mid hayin ah. Dhulkan isaga ah mid hayinahoon idinla buubayn ayuu Ilaahay idinka dhigay. Ee mar hadduu Ilaahay hayin idinka dhigay, isticmaaloo ka faa'iidaysta oo famshuu socda fii manaakibihaa, jihooyinkiisoo dhan mara, idinkoo arsaaqiyo wixii Ilaahay idiin qoray ka raadsanaya. Wa kuluu oo cuna min risqihi, arsaaqda Ilaahay dhulka idinku daadiyeyna wax ka cuna. Intaad gacmaha laabataan ood iska fadhiisataan ha odhannina Ilaahay wuxuu ii qoray fadhiguu iigu imanayaae, dadaal la yimaada baa Ilaahay leeyahay, oo farsamo keena oo caqli aad ku ceshtaan la yimaado xalaal ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Sayidinaa Cumar radia allaahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu u soo galay qowm masaajidka fadhiyo oo aan shaqo tegayn. Markaasaa Sayid Cumar wuxuu ku yidhi radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, war qowmkiinan xilligii la shaqo tegaya masaajidka fadhiya maxaa haydeen? Man antum? Bal ii warrama. Faqaaluu waxay idhaahdeen almutawakiluun, waxaanu nahay kuwii Ilaahay tala saartay, mutawakiliin baana la yidhaah, oo waxaan filaynaa inuu Ilaahay albaabkaa nooga soo geliyo arsaaqdii uu noo qoray. Fa qaala wuxuu ku yidhi Sayid Cumar, bal iska daaya, antum idinku almutawaakiluuna, waxaad tihiin kuwo mutawaakiliinahoo tacabkii ka gaabiyey. Tawaakul iyo tawakul baa kala macno leh haddii alifka lagu taago iyo haddii kale. Tawakulna waxa weeye ruuxii oo dadaalkii la imanaya haddana inuu Ilaahay tala saarto. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, nebi Allow, awrkaygii aan ku soo safray halkuu taagan yahay, ma Ilaahay baan u tala saartaayoo waan iska daayaa, mise dabarkaan ku xidhaayoo waan iskaga imaadaa? Markaasuu nebigu ku yidhi, acqil watawakal cala Allah, adiguna dadaalka la kaalay oo dabar, Ilaahayna u tala saaro. Oo haddii Ilaahay doono dee dabar wax kuu xajin maayo. Ilaahay tala saarkiisana ha daynin, adiguna dadaalkaaga ha dhimin. Oo hadhow haddii awrkii kaa dibadgaloobo ama uu kaa baxsado, halkaad ka qoomamoon lahayd ee shaydaanku kaaga faa'iidaysan lahaa oo ad odhanay cakuya haddii markii aan dabri lahaa dhibaatadaasi ima gaadheen, si aanu shaydaanku qalbigaaga waswaas u gelinin, Ilaahayna tala saaro, dadaalna la kaalay. Markaa ruuxu hadduu yidhaahdo waan iska fadhiyaya, aqalkaan hoosta ka xidhanaya, wixii Ilaahay ii qorayna halkan aan ku sugayaa, kaasi mutawakil maaha, waa mutawaakil baa laydhaa. Wuxuu markaa Sayid Cumar ku yidhi, dad is maxaanku dhaha cidlo isku hallaynayaa tiine, Ilaahay maydnaan tala saarin. Inama almutawakilu, mutawakil waxaa loo yaqaanaa lirajulin, nin oo alqaa xabbahu, iniintiisa, fii badni alardi, ninka siidhka daadiya, wa tawakala calaa rabbihi casa wajalla, ee dabadeedna marka uu siidhkii daadiyo dadaalkii la yimaado Ilaahay u tala saarta ee yidhaahda, Ilaahayow dhirtaa iyo geedaha ii soo bixi, waxaan intifaacsadanaya iga soo saar. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aslanba wuxuu ka soo horjeedaa camal la'aanta iyo shaqo la'aanta. Qofka muslimka ihi inuu garbaduub u fadhiisto oo uu shaxaad ku nool noqdo oo baryo bini'aadmi uu isku halleeyo, isaguna awooddii Ilaahay siiyey uu dayaco, tamaaman shareecada kuma bannaana. Waxaanu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka bini'aadmiga barya Maalinta qiyaamaha wuxuu iman doonaa wejigiisaasoon xabad hiliba lahayn, harag wejigiisoo galayaxa buu iman doonaa, oo xumaantii baryadu ay wejigiisii haragga ay ka siibtay buu iman doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu muslimiinta ku dhiirigelin jiray, xataa haddaad wax kala weydaan, intaa xadhigga qaadataan bannaanka u baxo soo xaabaysta. La an yaxtatiba axadukum, in qof idinka ka mid ihi uu xaabada doonto oo uu soo xaabaysto, wixii Ilaahay siiye waxna ka cuno waxna ka sadaqadaysta, ayaa uga fiican inuu bini aadmiga barbaryo. Alyaddu alculyaa khayru min ayaddi sufla, gacanta sare ee wax bixinaysaa ka khayr badan cinda Allaahi gacanta hoorsanaysa yaa Alla wacsiiyey leh. Maantana dhammaan waxay u wada weel tolatay inay gaalo hoorsato gacanta magaca hay-adeed iyagoo ku gabbanaya. Hay-adaan sugaynaa, dhulkeediina waxaa ka buuxa nicmadii Ilaahay oo dhammaystiran, nicmadii Ilaahay oo kaamila. Dhankii loo dhaqaaqabo waa khayr iyo nicmo ayaa dhulkooda saa u ceegaaga. Adduunyada inta nicmo Ilaahay isugu dheeli tiray ummaddaa aynu kula noolnahay ma jirto. Nicmo kasta oo la eego qayb bay ku haystaan. Adduunyada markaad u baxdo waxaad arkaysaa mar lagu leeyahay cadceedda iftiinkeedu wuu ku dhibayaayoo maskaxdu dilaacyaa, darabaat shamsi wax la yidhaahda baa jira, oo haddaanad ama koofiyad xidhnayn ama dallaayad aadan xidhnayn aana tallaabsan karayn. Waa cadceeddaa iminka ina haysa, si walba aynu u dhex marno. Meelaha qaarkood haddaad tagto, hadday daqiiqada saa kugu socoto, xididada maskaxdaa dilaacaya. Qaar waxaad arkaysaa dhulka barafka uu hoos maray sifirka intaasoo 25, 35 uu hoos maray, oo waagu markuu beryo loo dalbanayo cagaf cagafyo barafkii albaabkii uu ku ooday ka riixa. Qayb waxaad arkaysaa caalamka siigada kacaysiyo qubaarka kacaya uu daruura yahay, oo shay kasta oo la cunayo la dadayo siigada aawadeed. Adduunyada ma jirto ummad Ilaahay baddii iyo xoolihii iyo macaadintii intaba isugu qoofalay oo haddana caydhahoo taagan oo abaara oo gacanta horsanaysoon Soomaali ahayn. Haddana 100% waa dadka Islaam baanu nahay ku faana. Shareecadii islaamkuna waxay leedahay waxaa la idinka baahan yahay dhaqdhaqaaq inaad la timaadaan oo dadaashaan. Waa kalamaan weeye. Waxaynu sheeganaynee diinta ah iyo dhaqankeenna isku haabba ma ahan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay famshuu dhaqaaqa fii manaakibiha, jihooyinkaa arlada u kala dareera, wa kuluu min risqihi, arsaaqdiisa raadsada, wa ilayhi nushuur, hadhow aakhirana xaggiisaa la idiin soo saari doonaa, la idiin soo noolayn doonaa. Annushuur waxa weeye alrujuuc, waa la soo celinaya. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayaa Rabbi su'aaluu weydiinayaa gaaladan Ilaahay caasiyaysaa waxay isku hallaynayaan talo muxuu yahay. A amintum, ma aamin baa ka noqoteen man fi samaa'i, Ilaaha idinka sarreeya miyaa ka aamin noqoteen an yaksifa inuu idinla gooyo bikum idinka alarda, Ilaaha idinka sarreeyaa inuu dhulka idinla gooyo miyaa ka aamin tihiin? Fa idaa hiya waaba arladii oo tamuuru mawjadaynaysa oo iska hor iyo daba imanaysa. Wuxuu Ilaahay awood u leeyahay dhulkaba intuu dhaqdhaqaajiyo inuu hoos idiin dejiyo oo aad dhulka aada hoos u gashaan. Waana makhluuq Ilaahay dhulkiioo amarka Ilaahay buu qaataa. Markaad Ilaahay arladan dusheeda ku caasiyaysaan, makhluuq Ilaahay inay tahayna aa og tihiin, sideed uga aamin noqotaan inuu Ilaahay dhulkaba idinla gooyo? Ilaan dhul idinku aad leedihiin ood ka aamin tihiin inaad haddaad Ilaahay ku caasidaan ma haysataane, dhul ammaano ah baad ku dul taagan tihiine, markaad Ilaahay caasinaysaan ma waxaad damaanad ka haysataan ood aamin ka tihiin in Ilaahay dhulka idinla gooyo? Hiya iyadii oo marka amarka la siiyana tamuuru dhaqdhaqaaqaysa. A amintum miyaa ka aamin noqoteen man allihii fi samaa'i samada idinka sarreeyey An yakhsifa bikum, inuu idinla gooyo, alarda bikum idinka, alarda dhulka idinla gooyo, miyaa ka aamin tihiin? Marka Ilaahay amarka siiyo dhulka, fa idaa hiya waaba iyadii oo tamuuru mawjadaynaysa oo iska hor iyo daba imanaysa. Am mise amintum waxaad ka aamin noqoteen man allihii fi samaa'i idinka sarreeyey an yursila calaykum dushiina inuu ku soo daayo xaasiban dhagxaan waaqle iyo quruurax cadaab ah, inuu dhagxaan iyo qaruurax cadaaba idinku soo gamo miyaad ka aamin noqoteen? Fasataclamuuna waad ogaan doontaan kayfa nadiiri, digniintaydaasi siday tahay aayaheeda waa ogaan doontaan waxaad ka goosataan baa Ilaah yidhi. Waa goodi adag inaydnaan ammaan la haysanin dhul idinku aa leedihiinna Ilaahay ku caasiyayn oo ka ammaan aydnaan ka ammaan qabin in dhulka la idiin adeegsado, samada idinka sarraysaana tiinna aanay ahayne la idiin adeegsan karo sidii qowmuluud in dhagxaan waaqle la idinku shiido. Labadaba way dhacdaayo qaar horaa sidaa Ilaahay ka yeelaye. Haddii aad ku cibro qaadan weydaan oo sidaa macisyaanka u sii wadaan, fasataclamuuna waad ogaan doontaan saban dhow kayfa sida nadiiri, digniintayda nadiirii bay ahaydoo ya-dii waxa loo xadfay haddii alla yidhaahdo khitaamul aayaadka ayaa la iswaafajinayaa gebagabaha aayadda iyo hooriska. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan kayfa sida nadiiri uu digniintaydaasi waxay dhasho iyo siday noqoto gadaal dambe waa fahmi waad ogaan doontaan idinkoo ka qoomamoonaya. Walaqad lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi xaqiiqe eh kadaba aladiina min qablihim, kuwa Nebi Muxamedow maanta kula nool ee Ilaahay beeniyey aayaadkiisa, kuwii iyaga ka horreeyeyba way beeniyeen ambiyadoodii. Haddaba bal isweydiiyo oo fa kayfa sidee buu noqday, fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri, ka hor imaadkaygii muxuu dhalay? Marka ambiyadii Ilaahay iyo risaaladoodii la diiday, diidmadii bal ka warrama oo aayaheedii cidhib dambeedkeedii siduu noqday. Awalam yarow miyaanay arkaynin ila dayri shimbirka fowqahum dushooda maraya xaala kownihim saafaatin, miyaanay shimbirahan dushooda duulaya inama u fiirsadeen xaala kownihim shimbirahaasi saafaatin baalasha ay kala fidinayaan, marna wayaqbidna ay baalashaba isku soo qabanayaan. Shimbiraha caalamka duulaya min mashaariqi alardi wa maghaaribiha, shimbir kasta oo caalamka dusheeda duulaysa shimbirta kale ka mashquulin maysa Ilaahay. Qaaradaha shanta ah shimbiraha duulaya oo dhan Ilaahay waa u siman yihiin oo mid walba halkeeduu ku ogyahay, oo hawadaasay iska dabaalanayaan, mar baalaha saasay u kala bixinayaanoo way taagayaan, marna way isku soo celinayaan. Maa yumsikuhunna inay soo dhacaan kama hayso, kama hayo ila araxmaanu allaha raxmaankaa mooyaane. Shimbiraha aad arkaysaanee mashaariq alardi wa maghaaribaha wada duulaya inay dhulka ku soo dhacaan cid kale oo ka haysaa ma jirto ila araxmaanu mooyaane. Innahu alle bikulli shayin basiir, shay kasta Ilaahay u arkay. Qodhaanjada godka hoostiisa ku jirta iyo kalluunka badda hoostiisa ka qadhaabanaya iyo shimbiraha qaarad walba duulaya intoo dhanba Ilaahay kii arkaya weeye. Markaasaa Ilaahay wuxuu weydiinayaa, wa idinkan Ilaahay caasiyey ee ka fogaaday, ciidanka aa isku hallaynaysaan wax idinka celinaya balladda noo sheega. Amise amman waa kuma haadaa kaasi waa kuma, amman waa kuma haadaa kaasi waa kuma alladii kaasoo huwa idinku jundun lakum ciidankiinna ah yansurukum oo idiin soo hiilinaya min duuni araxmaani Ilaahay ka soke. Ciidan Ilaahay awooddiisa awood ka hor tagta haysta oo idiin hiilin karaa waa kuwee? Amman waa kuma haadaa kaas aad isku hallayseen alladii kaasoo huwa isagu jundun lakum ciidankiinna ah oo yansurukum idiin hiilinaya min duuni araxmaani Ilaahay ka soke. In ilkaafiruuna ay malkaafiruuna, gaaladu ma ahaanin Ilaa fii guruurin, way dagan yihiin baa Ilaahay yidhi. Way kadsoomeen oo waxay ku kadsoomeen meel cidla'a, ciidan la'aan bay haddana cadaawad samaysteen baa Ilaahay leeyahay. Ayagoo daleel iska fadhiya oo cid allaaliya cid difaacda aan haysanin ayaa haddana si aabi la'aan ah oo aabbayeel la'aan ah ayay haddana Ilaahay awoodda lahaa u caasinayaan. In ilkaafiruuna ay malkaafiruuna, gaaladu may ahaanin ilaa mooyaane fii guruurin, way degan yihiin, guruur bay ku jiraan. Oo haddii Alla yidhaahdo Ibliis baa khiyaameeyoo dagay. Amman waa kuma haadaa midka aad isku hallaynaysaan, alladii kaasoo yarsuqukum idin quudinaya, idin arsaaqaya, in amsaka hadduu iska ceshado Ilaahay risqahu arsaaqdiisa. Arsaaqda Ilaahay baa ku nooshihiine, hadduu Ilaahay arsaaqdiisa maanaco, axadka kale idin arsaaqaya bal noo sheega. Bal iska daaye, ayagoo taa ka garowshan oo cid kale inaanay arsaaq siinayn garanaya, lawallaahi baan ku dhaarannee, lajuu way ku sii macangegayaan fii cutuwin madaxadayga wa nufuurin iyo baxsashada xaqa ay ka baxsanayaan. Lajuu way ku sii madax adeegayaan, lajuu way ku sii madax adeegayaanoo way ku sii macangegayaan. Fii cutuwin madax adayga ayay ku sii macangegayaan, wa nufuurin iyo inay firdhaan oo xaqa markay maqlaanba ay ka sii cararaan. Taasay caado ka dhigteen, ayagoo garanaya cid kaloo arsaaq siin kartaa inaanay jirin, ayagoo og cid awood u leh oo ciidan haysato wax ka celin kartaa inaanay jirin, baa haddana marka xaqa lala soo qaado kuma joogsadaane, way sii macangagaan dulmiga iyo macsiyada iyo madaxadayga. Afaman yamshi mukibban, Ilaahay su'aal buu markaa ina weydiinayaa. Uumiyaha adduunyadan ku noole waa laba sinfi uun midkood: nin dariiqii saxda ahaa ee loogu talagalay ee loo abuuray haya, iyo nin marinkii iyo waddadii seegay. Waxay ka dhigan yihiin baa Ilaahay yidhi, ruuxa waddadii hayaa nin labadii cagood intuu ku socdo dariiqiina toos u haya. Ninkan ka leexday waddadiina wuxuu la miihaal yahay ruux madaxa ku lugaynaya. Haddaba labadaa bal idinku u garqaado kee saxa. Afaman ruux, ruuxaasoo yamshii lugaynaya xaala kownihi isagoo isla markaa mukibban foorara, calaa wajhihi wejiguu u fooraraa, qof sidaasa miyaa ahdaa hanuun badan oo aad xukumi lahaydeen inuu toosan yahay? Amman mise ruux baa hanuun badan yamshii tallaabsanaya sawiyan sidii saxda ahayd, calaa siraatin waddana ku taagan, mustaqiimin toosan oo halkii uu rabay gaadhsiinaysa. Ruux si toosnaana u taagan, waddo sax ah oo toosanna haysta iyo marinkii guryogeynta, ninka ruuxa caynkaasa miyaa ahdaa hanuun badan mise ruux mukibban foorara calaa wajhihi wejiga u socda? Labadaa bal kala xukuma oo keebaa saxsan. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Allow, huwa Ilaahay alladii waa Allaha ansha'akum idin abuuray, Ilaahay ka idin abuuray weeyaan. Wa jacala lakum asamca ee idiin sameeyey maqalka, waalabsaara iyo indhaha, waalaf'idata iyo laabta iyo qalbiga. Qaliilan in yaroo yarna maa tashkuruuna ma mahadnaqaysaane. Abaallaawayaal inaad tihiin ayaa cad eh, bal inta Ilaahay isugu kiin qoofalay ee xayawaanaadka aad la dheer tihiin ee ictibaar iyo waxgarasho idin geyaysiin karta, bal fiiriyoo eega baa Ilaahay leeyahay. Qul waxaad tidhaa nebi Allow, huwa Ilaahaad caasidaan alladii waa Allaha ansha'akum idin abuuray, wa jacala lakum asamca ee maqalka idiin yeelay, waalabsaara indhahana idiin yeelay, waalaf'idata qalbigana idin siiyey. Qaliilan in yaroo yarna ma tashkuruuna ma mahadnaqaysaane. Qul waxaad tidhaa nebi Allow, huwa Ilaahay alladii allihii weeye dara'akum ay khalaqakum. Dara'a iyo ansha'a iyo khalaqa waa isku macno.
Qul waxaad tidhaa, Nebi Allow, huwa Ilaaha xaq idinku leh inaad caabudaan, alladii waa Allaha dara'akum idin abuuray, fil ardi dhulkan idinku abuuray, wa ilayhi xaggiisa uunna tuxsharuuna la idiin soo ururin doono maalinka qiyaame. Iyagoo warkaa qaba, wayaquuluuna waxay odhanayaan, kuma qancaayaane, mataa haada alwacdu, ballanqaadkani goormuu dhici doonaa, in kuntum haddaad tihiin muslimiintahay, saadiqiina, warkiinnan haddaad run ku sheegaysaan, bal noo asteeyo noo cayima maalinta qiyaamuhu dhici doono. Taasay cilladiiyo marmarsiyo ka dhigan doonaan. Markaad khabarka runta ah ee biyo kama dhibcaanka ah aada uga waranto Nebi Muxamedow, wixii dhacay iyo wixii jiray iyo sida loo abuuray oy ka markhaati kacayaan oo dhanna loo sheego, waxay cudurdaar ka dhiganayaan oo idin odhan doonaan: mataa waa goorma, haadalwacdu, yaboohan iyo ballanqaadkani goormuu imanayaa, in kuntum saadiqiina, waa haddii aad run sheegaysaanoo kuwa runta sheega aad ka mid tihiin. Taasay idin odhan doonaan. Qul waxaad tidhaa, Nebi Allow, innamaa in kala maahane, alcilmu cilmiga saacadda qiyaame cinda Allaahi Ilaahay agtiisay ahaatay. Saacaddan qiyaame walaa ana walaa hayrii cid ogi ma jirto ila Allah tabaaraka wa tacaala. Waa asraarta Ilaahay uu qariyey oo aan cidna loo sheegin, walaa malak mukarama walaa nebi mursala walaa shaksi awliye Ilaahay ah. Shaksi og maalinta qiyaamuhu dhici doono ma jiro ila Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka arrin Ilaahay uu qariyo sir ah inaad cibaadada Ilaahay ku duudsidaan, wax allaaliya wax idinkaga xidhanna aanay jirina, wixii la idiin abuuray cibaado ay ahayd, waa gaalnimo uun lagu sii macangegayo. Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, innamaa in kala maahane, alcilmu cilmiga fi saacati saacadda ku tacalluqa cinda Allaahi Ilaahay agtiisu ahaaday. Wa innamaa in kala maahane, ana anigu nadiirun addoon digniin wada oo digaya baan ahay, mubiinun oo aan isqarinayna cad. Mas-uuliyaddaydu waxa weeyaan inaan digniinta Rabbi idin soo gaadhsiiyo, laakiin anigu inaan faallo ka bixiyo saacadday dhacaysana sheego maalinta qiyaamo wax aniga la ii dirtay maahan. Anigu ergey baan ahay, ergeygu wixii la faro ayuu sheegaa, waanu iska soo noqdaa. Anigu ergaan ahay, erge Ilaahay baan ahay, laakiin shuruuddan kale ee igu xidhaysaan aniga sheeke ii taalla ma ahan. Ana nadiirun mubiin, anu mas-uuliyaddaydu waa inaan digniinta gudbiyaa ku dheh. Falammaa goorta ra'awhu ay arkaan zulfatan xaal ay tahay tii ku soo dhowaatay, waa cadaabkii. Marka suurtu dhawaaqdo ee cadaabkii la keeno ee lagu soo dhoweeyo, aad iyo aad bay u qalbi xumaan doonaan baa Ilaahay yidhi. Falammaa goortii ra'awhu ay arkaan zulfatan xaal ay tahay tii meel dhow kaga soo baxday, sii'ad xumaatay wujuuhu aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa way weji doorsoomeen oo wejigoodii markaa wuu isbeddelay. Wa burizat aljaxiimu lilghaawiin, maalinta aakhiro cadaabka waa loo soo dhowaynayaa, waa la tusayaa kuwii mujrimiinta ahaa ee daalimiinta ahaa. Mar allaaliya markay cadaabka arkaanna way isdhalanbedelayaanoo wejigoodu wuu doorsoomayaayoo markiiba waxaad wejigooda ka daalacan doontaa in wejigoodii xumaaday. Falammaa goortii ra'awhu ay arkeen cadaabkii zulfatan xaal ay tahay mid la soo dhoweeyey, sii'at way xumaatay wujuuhu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay way weji xumaadeen markiiba, isbeddel sariica baa markiiba ku dhacay oo murugo ayaa saamaysay. Mar allaaliya markay murugadu saamaysay, waqiila waxaa lagu yidhi: haadaa midkanaa la weji doorsoonteen ee araggiisa aad diidan tihiin, alladii waa midkii kuntum ahaydeen bihi isaga taddacuuna kuwii dalbada. Oo heedhe, maxaa idinku dhacay? Sawdinkii odhan jiray cadaabka nasiiya oo noo keena, waa dalabkiinnii baa saacaddan gaadhay. Maxaa idinku wacan markaa inaad maanta catowdaan oo wejigiinnu isbeddelo? Waqiila waxaa lagu yidhi, malaa'igtii baa ku odhanaysa markay wejigoodii argtay inuu weji doorsoomay naxeen, ayaa lagu odhanayaa: haadaa midkanaad la naxdeen la weji doorsoonteen, alladii waa cadaabkii Kuntum ahaydeen bihi isaga taddacuuna kuwii dalbada. Marka idinma habboona baa la leeyahay, mudankiinnana ma ahan kii aad dalban jirteen oo maanta la idin siiyey inaad ka calool xumaataan. Adkaysigeedii lahaada, ila waa tii laydiin taag waayey markaa ifka joogteene. Adkaysigeeda lahaada waa idinkii caqligii iyo qalbigii maskaxdii laydin siiyey sidii loogu talagalay u isticmaali waayey. Midhihii aad goosateen iyo dalabkiinni baa maanta guranaysaane, calool adayga baa lagu odhanayaa. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allah, ara'aytum bal iiga warrama. Oo in badan waxay tamaniyi jireen geerida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo maantana ma nool yahay, saakana ma soo toosay, weli may ku qoolan tahay, dhimashadiisay tiigsan jireen. Markaasaa Ilaahay uga jawaabayaa gaalada uu leeyahay, kolley Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam geeri waa gayaaye, haddii uu dhinto idinka maxaa idinka cabba, maxaadse ka faa'iidaysaan geeridiisa? Marka Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala, qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, ara'aytum bal iiga warrama gaalo, in ahlakanii Allaahu, anigoo Nebi Moxameda haddaan dhinto Ilaahay i dilo, aniga iyo waman maciya intii ila macayga ee mu'miniina haddaan dhimannaba ka soo qaada, aw raximanaa, ama Ilaahay nooba nusreeyo aan gargaar Ilaahayna siiyo, annagu Ilaahay baabanu isku hallaynaynaaye, faman yujiiru yaa badbaadin doona alkaafiriina gaalada min cadaabin aliimin, cadaabka damqashada leh yaa ka badbaadin doona. Aniga ha ii dardaar warinina, Ilaahay baan ku xidhanahay, haddaan dhinto iyo haddaan noolahayba axad ilaah le baan ahay, Ilaaha xaqiiqadee uunka taagay baan ku xidhanahay. Bal idinkan bilaa ilaaha ahee dhagaxaantii asnaamta caabudayow, waa dhiman doontaane cadaabkaiyo idinka badbaadin doona. Qul waxaad ku tidhaahdaa, ara'aytum bal iiga warrama, in ahlakanii hadduu i dilo Allaahu Ilaahay aniga iyo waman kuwa macaya ila socda ee macayga ah, hadduu Ilaahay naba xukumoo na dilo, aw amase raximanaa, hadduu Ilaahay nooba naxariisto oo nasrigiisa iyo guushiisa ifka noogu keeno, labadaba annagu Ilaahay waa ka sugayna, waa ku kalsoonnahaye. Faman yujiiru lkaafiriina, faman yujiiru yaa badbaadin doona alkaafiriina gaalada min cadaabin aliimin, cadaab aad iyo aad u kulayl badan yaa ka badbaadin. Ilan Ilaahay idinka badbaadin lahaa waa ka kufrideene. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, huwa Ilaahay alraxmaanu, waa Ilaaha raxmaankee naxariista waasaca leh. Aamanaa bihi, annagu Ilaaha naxariista waasaca baan rumaynay, wa calayhi tawakalnaa, Ilaahana waannu tala saarannay. Annagu meel cidla ah ma joogno oo sidiinnii quruur iyo meel daleel iyo dagmo ah ma joogno, annagu Ilaah raxmaan ah oo yaanu tala saarannay. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Allow, huwa Ilaahay alraxmaanu, waa Ilaahan raxmaanka ah, ma aha asnaamtan iyo Hubal iyo Laata iyo Cusiya, kuwaas ilaahyaal ma aha. Aamanaa bihi, Allaha adduunka uumay baanu rumaysannahay oon rumaynay, wa tawakalnaa calayhi, isagana waan tala saarannay. Fasataclamuuna, idinse waxaa ogaan doontaan man axadka huwa isagu axadkaasi kaa'inun ku sugan fii dalaalin mubiin, baadi cad oo aan muran lahayn keenna ku taagan way kala caddaan doontaa ku dheh. Qul waxaad tidhaha nebi Allow, ara'aytum waxse iiga warrantaan, in asbaxa maa'ukum, biyahan aad cabtaan, in asbaxa hadduu ahaado maa'ukum biyihiinnu khawran, kuwa dhulka hoos u dowra oo hoos u sii gala, faman ya'tiikum yaa idin keeni bimaa'in biyo oo maciinin ila burqanaya. Rabbi wuxuu tabaaraka wa tacaala uumiyaha dareensiinaya barkadaha dhulka hoosteeda ka samaysan ee Ilaahay ku talagalay intaan bini aadmigaba lagu abuurin. Lakabkan ugu sarreeyee ciidda marka laga tago, waxaa inoo soo xigaa lakab dhagxaan ah oo sarban oo dhinaca isku wada haya oo dhagax dixeeda. Lakabkaasi wuxuu faa'iide u yahay inuu biyaha cirka ka soo dega markay ciiddan hoos u dhaafaan ay qabtaan sida barkadda. Markay biyahaasu bataanna kor bay u soo kacaan ilaa heer ay gaadhaan inay dhulka qaarkood soo jeexdaan oo ila burqanayo durduray ay noqdaan. Haddii Ilaahay dhagxaanta ah habayaal ka dhigo oo biyaha ay nuugaan sida maxaanku idhahdaa dhagaxaanta xarshada ah oo biyuhu hoos u dhaadhacaan, riigee gaadhi lahaa, riig ka daba tegi lahaa ma jiro.
Ilaahay baa wuxuu ugu talagalay ciidan sarena inaan intifaacsanno oo aynu jeexi karro oo aynu fooqyaal ka dul dhisan karro oo aynu laamiye ka dul samaysan karro oo inoo sahlan oo daluulan inoo sakhiran. Marka ciidan hoos loo dhaafana, barkado qaali ah oo aan innaga lacag inagu fadhiyin ayuu Ilaahay inooga sameeyey dhulka hoostiisa, oo ciid walibaaba intay dhul dhagxaanta u jirto ayaa biyaheeduna inoo soo jiraan. Waana taaniyo jeer riigu markuu in yar socdoba biyihii oo bad ah loogu tegayo, ilaa intii ay adduunyadu abuurayd ilaa maalinkan maanta roobka da'a, biyihiisu dhulka unbay saa u jiifaan iyagoo bad ah, inama kharribaan. Ilaahay meelo gaara buu mararka qaarkood ka soo saaraa. Maciin waa biyo il ah oo soo boodaya. Haddii Ilaahay biyaha hoos u sii daayo, awoodaa kaga daba tagtaan iyo riig idiin gaadha maydnaan heli karteen. Kolkaasna abaariya haraad iyo gaaja u dhiman lahaydeen. Ilaan geedahan dhulka ka baxa waxay ka daba tagaan xididkoodu biyaha dhow ee barkadaha ilaahigii ay hayaan, kuwaasay ka sharaabaan. Haddii geeduhu biyo waayaan way qallali lahaayeen. Innaguna haddaynu biyo weyno, waxa ugu baahi badan ee bini'aadmigu ugu baahi badan yahay waa hawada. Shayga labaad ee bini'aadmiga ugu soo xigana waa biyaha. Muddo dheer cunto la'aan waad noolaan kartaa, laakiin biyaha qadar aada ka maarmi maysid. Hawaduna ka sii daranoo qadar ka sii yar unbaad ka sabri kartaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, bal nicmadan Ilaahay uu sameeyey hortiin intaydnaan laydin abuurinba iyo baraagahan rabbaaniga ee idiin sii sallaxan, maxaa iyana qayb maxaan ku xisaabiseen? Yaa lacag idinka qaaday? Yaa sibidhka sheergareeya idinku yidhi? Sowtan dhulka oo dhan barkad Ilaahay dhulka hoostiisa idinka dhigay. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow qowmka aadamaha ah, ara'aytum bal ka warrama, in asbaxa maa'ukum biyihiinnu hadday noqdaan khawran kuwa dhulka hoos ugu daadega oo dowra, faman axadkeebaa ya'tiikum idiin keenaya bimaa'in biyo oo maciinin ila burqanaya ka soo boodaya? Yaa idinku ballan qaadaya? Ilaahay ka soki ma jiro. Mar haddii Ilaahay sidaa idiin xanaaneeyey, xaq wuxuu idinku leeyahay inaad xurmaysaan ood caabudaan. Casharkeenna maantuna halkaa ha inoogu joogo. Wabillaahi towfiiq.